Sweeping the internet.
So-called NFT.
They're now selling for huge bucks.
$69 million.
So what's behind this latest craze?
That is the question.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibyaal, aad baa idin salaamay. Waxaa laga yaabaa inaa xog badan aad ka raadinaysid technologygan loo yaqaanay NFT. Videogan waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo saddex qodob oo muhiima oo ku saabsan suuqan loo yaqaanay NFT. Su-aasha koowaad aad maskaxdaada ka guuxso waxaa laga yaabaa inay noqoto: waa maxay NFT? Su-aasha labaad aan rabna inaan ku cover gareyna sidoo kale videoga waxay noqonaysaa: sidee buu u shaqeeyaa suuqan loo yaqaanay NFT? Tan u dambeysana aan rabo inaan kusoo gabagabay, saaxiibyaal, waxay noqonaysaa: sidee baan uga faa'iidaysan karnaa NFT? Waa hagaag, waa maxay NFT, saaxiibyaal? NFT horta waxaa laga soo gaabiyay non fungible tokens baa laga soo gaabiyey. Inta aanan fahmin horta NFT, waxaan isku dayaa marka hore inaan sharaxaad ka bixiyo waxaa loo yaqaano fungible iyo non waxa weeye fungibleka. Fungible waxaa noqon karo waxa lasii badin karo ama waxa weeye lasii qaybin karo, haddii lasii qaybina lasii isticmaali karo. Non fungiblena waxay noqonayaan waa lidigeeda, wax aanan la qaybin karin ama waxa weeye aan lasii yareerin karin. Tusaale fudud haddii aan kuu siiyo, $100-ka oo kale laba qaybood waa loo qaybin karaa, 50 iyo 50 waa loo qaybin karaa, ama sidoo kale $100-ka waxaa loo qaybin karaa 20, waxa weeye shanaad baa loo qaybin karaa. Marka taas waxay noqonaysaa fungible. Wax kastoo, saaxiibyaal, la qaybin karo waxay noqonaysaa fungible. Wax kasta oo aan la qaybin karin waxay noqonayaa non fungible tokens. Haddii aad hadda fahantay fungible waxa loo yaqaan iyo non fungible waxay kala yihiin, hadda waxaa kuu fududaan doonta inaad fahantay waxa loo yaqaana NFT. NFT, saaxiibyaal, waa technology casriga hadda soo baxda oo ku dhex shaqeysa waxaa loo yaqaana web 3-ga, taasoo kuu saamaxayso qof walba inuu waxa weeye inuu ku iibiyo sawiraan, music iyo games, taasoo kuu fududeynayso sawirka aad soo gelisay ama collection aad soo gelisay ama arts aad soo gelisay inaada forgery qof kale uusan ku sameyn karin ama qof kale uusan kaa koobisan karin sawirkaasi, oo lagu siinayo, saaxiibayaal, digital certificate ama ownership waxa weye ama copyright waxa loo yaqaano sawirkaas ah ama arts ku saabsan aanan qofna waxa weye kaa koobisan karin, suuqana waxa weye keliga aad ku iibin karin. Si kastoo copy looga sameeyo, si kastoo waxas looga sameeyo, technologyga casriga oo NFT kaligaabuu ku ogolaanayaa ownershipka waxa weeye waxaas, ama sawir ha noqdaan ama game ha noqdaan. Maanta waxaa jirta, saaxiibayaal, boqolaal artistyaal oo adduunka joogo oo sawiradooda aan internetka aan usoo bandhigin, ayagoo ka baqayo forgery in lagu sameeyo oo sawiradii lagu koobiyeysto, sidaasna waxa weye lacago badan lagu iibiyo, asagoo waxa weye xuquuqda sawirka marka hore lahaa, laakiin qof kale oo technology uga dheeray inuu ka qaato oo suuqyada internationalka kusoo bandhigo inuu ka iibiyo. NFT marka maanta dad badan oo adduunka kale jooga waxay u sahashay qof kasta meeshuu joogo inuu waxa weeye documentigiisa uu soo geliyo ama sawirkiisa ama gameka uu soo geliyo, copyrightkiisa la siiyo, dana waxa weeye suuqa internationalka NFT uu kusoo bandhigo, cid kale aan asaga ahayn waxa weeye aan alaabtaasi copyrightkeeda sheegan karin ana qaadan karin. Wiilkana ujeedaa waxaa lahaa Benjamin, wuxuu jiraa 12 sano, wuxuu ka sameeyey 1 milyan in ka badan buu wuxuu ka sameeyey suuqa loo yaqaana NFT, asagoo ku iibiyey sawirka aad ujeedaan, waxa weeye whaleskaas ama nibiriga yararka, gameskaas kale buu wuxuu ku dhex iibiyey waxa weeye suuqan loo yaqaana NFT. Haddaba waxaad leedahay, sawirka yarka yaa iibsanayo? Waxaasoo lacaga waxa weye yaa ka bixinaya? Dad badan, saaxiib yaal, adduunka waxaa jira, weliba dadkan reer galbeedka, waxay aada u xiiseeyaan waxaa loo yaqaano collectionka iyo artistka, lacago badan bayna rabaa inay ku bixiyaan. Marka dad badan waxaa jiro aada u xiiseeyo alaabtaas, haddii aad suuqa kusoo madhagtidna laga iibsanayo. Wiilkan kale aad sawirkiisa ujeedaan waa ninka halkaas ka muuqda, waa wiil Indonesiana. 2017-kii wuxuu bilaabay inuu maalin walba sawir iska qaada selfie ah every single day from 2017 ilaa iyo haddeer wuxuu iska qaadaa sawir maalin kasta. Sawiradii marka hore qaab wuxuu u qaadayay iska waxa weye ciyaar ciyaara, muuse ogan waxa weye technologyga hadda soo baxi doonta ee casriga. Asaga si gaar u qaadan jiray, wuxuu siri iska hayso, maalin bay ku anfaci doontaa. Riyadiisii way u rumowday. Suuqan la yidhaahdo NFT, gaar ahaan waxa weye website kale OpenSea buu iska diiwaangeliyey, sawiradiisii buu ilaa hadda soo geliyey, wuxuu ka sameeyey malaayiin dollar buu sawirada aan ku sheegayo ka sameeyey. Dad badan, saaxiib, waxaa jira maalqabeeno ah oo lacag haysto oo waxa weye artist yar ah adiga isleen waxba ma ahan, aan soo madhigtid talentigaagana, haddii aad kusoo madhigtid sawirka, haddii aad ku qortay waxa weeye 1 milyan xataa waxaa laga yaabaa in lagaa iibsado. Saa ogtiinba, TikTok oo kale dad badan buu wuxuu siiyey fursad, dad badan aan hadlin baa laga yaabaa TikTok maanta inay caan ka yihiin, lacaga badanna ka sameeyaan. Sidee bay u shaqaysaa NFT? NFT, saaxiibyaal, waxay ku dhex shaqaysaa teknolojiyada loo yaqaano waxa weeye blockchain. Blockchainadaas waa chainan dabcan waxa weye isku xirxiran, every single data ka baxo ama soo galo waxa weye way xifdinayaan, way kuu record garaynayaan, wayna kuu track garaynayaan. Waxaa la isku raacay, saaxiibyaal, blockchain waa meesha keli ah oo scam uusan ka dhici karin ama fraud uu ka dhici karin ama dad tuugo oo kale ay wax ka jabsan karin.
Tusaale oo kale, hadda cryptocurrency waxay ku shaqeysaa waxa weeye blockchainkaas bay ku dhex shaqeysaa. Cryptocurrency maanta layskuma gaadi karo. Haddii aad lacag kala baxdid, haddii waxa weeye aad lacag soo gelisid, blockchainkaas waa loo sheegayaa lacagtaada inay intaa kugu jirtay, inay intaa aad kala baxday. Sida bangiyada caadiga oo kale, scam iyo forgery laguma sameyn karo. Marka dhanka secureka waa meesha ugu sareysa waxa weeye blockchainka. Marka NFT waxaa ku dhex shaqeysaa, saaxiib yaal, blockchainkaas bay ku dhex shaqeysaa. Sawirada haddii aad soo gelisid, haddii aad music soo gelisid, haddii aad game soo gelisidba, ka baqi maysid waxa weeye in alaabtaadii ama hantidaadii lagaa xado ama qolyo kale ha kalese ee kala wareega. Haddaba lacagta la isticmaalo NFT, saaxiib yaal, waxa weeye waa cryptocurrency. YouTube-kii haddii aad ku xiran tahay cryptocurrency, si fiican baad uga warhaysaa. Cryptocurrency haddii aan ku dulmaro, waa lacaga, saaxiib yaal, digital ah, qaab waxay u shaqeeyaan virtual ah. Waxaa ugu caansan coinanka la yihahda Bitcoin iyo Ethereum. Waa lacaga la filayo sidoo kale mustaqbalka waxaa weeye inay waxa weye bedeli doonaan lacagahan noteska hadda aan isticmaalo, sida yuurada iyo waxa weeye dollarka. Haddaba saaxiib yaal, all waxa weeye transactionska oo dhan NFT ka dhex dhaco waxay ka dhex dhacaan waxaa loo yaqaan Ethereum tokens. Keliya waxay ku shaqeeyaan coinka la yidhahdo Ethereum. Marka haddii aad rabtid inaad iibisid waxa weeye artiskaaga ama collectionkaaga, waxaa lacag ahaan lagugu siinaa coinka la yidhahdo Ethereum. Haddii aad rabtid inaad sidoo kale iibsatidna, waa inaa waxa weeye cryptocurrency haysatid, gaar ahaan coinka Ethereum. Markaas waa iibsan kartaa. Lacag kala duwan baa waxa weeye baad ku iibin kartaa, kuwa sidoo kale kala duwanna waxa weye adna waa ku iibsan kartaa. Waxaan u malaynaya marka hadda, saaxiib, inaa NFT si fiican aad u fahantay. Insha Allah qaababka waxa weeye la iskaga diiwaangeliyo haddii ay rabaan sidoo kale dhalinyaro raba inay ka ganacsaan oo sawiro, you never know waxa meesha aan ka dhici karo. Sawir aad kafta kaftan u qaaday baa boqolaal dad waxa weye ee ku taajireen. Hadda internetka aad gelisid, ciyaar ma ahan. Dad waxa weye sawiro xataa artista geemam yar yar ah oo sawiro laga samey sida bombalyaal oo kale, isla wax weyn maaha. Haddii aad soo gelisid suuqa, waxaa laga yaabaa inaad waxa weye hal habeen intaad soo kacday adoo millionaire inaad soo kacday oo qof waxa weye uu kaaga sawirkii uu ka helo. Gaaladan waxa weye waxay rabaan bay ka heli karaan. Waxa weye waxaa islahayn macno ma lahan bay macno dadka qaarka ee u sameeyaan. Qofka markuu hanti haysto ama millionaire yahay, si maalayacni laga yaabo inuu wax u iibsado ama uu ka helo. Marka suuqaa, saaxiib yaal, wuxuu soo saaray already dhalinyaro badan waxa weye oo millionaire. Haddii internetka aad ku qortay, dhalinyaro weliba aad u da'yar baa lacag ka sameeyey. Kuwo kalena waa la filaya maadaama technologykan uu casri yahay. Insha Allah haddii aad jeceshahay inaan more videos aan kasoo gudbiyo suuqa waxa weeye NFT, qaabka loo trade geliyo, qaabka la iskaga diiwaangeliyo, insha Allah commentiga igu reebay. Dhawaan saaxiib yaal, aad baa mahadsantihiin.